Markaas guursanay wiilka horta markuu ila soo hadlay caadi walaaltinimo isku xarxariirin jirnay, then wuxuu igu dhahay, "Ka waran haddaas guursano? Gabar iisoo raadi." Gabaraan laba adiga laba gabdhood ku xarxariiriyay, gabdhihii muu rabo, waqti uma hayo, anin buu ila soo hadli markasto. Then wuxuu dhahay wiil abtigiisa, wuxuu igu dhahay, "Intaad ura raadinaysa gabar kale, adaa madax banaana, in adeerkaana waaye, ma iska guursatid adiga?"
Adeerkaa baana dhalay.
Adeerkee dhale, haa.
Waay marka waay ku soco.
So markaas waxaan dhahay waan ka soo isagaa wuxuu dhahay marka ka soo fikir. Hayaan dhahay, waan ka soo fikiray, 2 asbuucaan soo fikiray. Markaas wiil kaleeto aada isku jecleen la socda, laakiin wiilkaas serious ma ahayn oo guri waxaas muu rabin. 5 saac 5 sano isla wada soconay.
Waay.
Marka markasta cid waxay dhahaan, "Maxaa ninkan ilaa iyo 5 sano iskula socotaan? Hadda ku aroosay ma ku aroos, haddii kaletana maa banaanka ka martid."
Waay.
Waa wiilka kale yaa. So ani marka su'aaladan badan iyo maad guursatid iyo waxaas waan ku daalay.
Imisaa markaa?
Yaa.
Imisaa jirtaa markaa?
Oo markaas aniga maxaan jiray 25 sano.
25 sano, okay.
Wiilka kaleeto markaas baranayna, markaas high school soo bogay, 20 sano ahaa. Mii maqashaa?
Isan. Kor yara qaad codkaaga, yara noole, xoogaa xayi ka dhig bas, intaas keliya laga rabaa, xayi ka dhig, yara xooji.
Haye, so markaas ayada ah aniga wiilka kaleeto markaas baranayna high school secondary aan soo bogay, 20 sanaan jira. Marka 5 sanaas la soconay kutoka 20
Ku soco walaal.
Haye.
From 2010 ilaa iyo waxaan isla soconay 2015 dhadhamaadkiisa. Aniga wiilkan walaalkay marka xariir wada bilawnay, xariir hataa ma ahayn, yacni is xariirin walaaltinimo camal eh.
Ee ku bilowday.
Ha.
Kaamaradu iima dhowo qaali walaalo, waad mahadsantihiin tiimkaygii oo alla i jecela, ilaahay kiin daayo.
So
Iima dhowo, iyadaa iska soo soconaysa.
Ku soco. Waad weykaad ku soco.
So waxaan sameeyey marka waan iska soo 2 asbuuc isiiyo, waan soo fikiray, waa ilaahaan weysadan, waan iska soo istiqaaraystay, asagana wuu soo istiqaaraystay. Maalinkii dambe hayaan ku dhahay, haya markaan ku dhahay, asaga diyaar u ahaa inuu guursado, diyaar u ahaa. Isla markiiba ciduu la soo hadlay, arooskii wixii aan qaabinay, adi bishii shanaad taare 2016 waa is guursanay.
Lix iyo tobankii.
Walaa Hadalka marka wuxuu inantu gaadhi bay saarantahay, gaadhigii ka dejiyo, waxa ku tiraahdaa xawaaro yar gaaban ku wad.
Haye. Haa, okay, waxaad samaysaa hadalka yara maarata nafis geli oo xooji codkaaga, laakiin yara maarata space u samee.
Haa.
Oo haye.
Deji oo haa si degan qaali.
Haye.
Marka 16 bishii shanaadaan is guursanay. Markaan is guursanay, alxamdulilah, isla bishiiba aniga Ilaahay wax isiiyo, caloosha wax ku qaaday.
Markanaad isguursanaysaan, intaydan isguursan, maadaama uu in adeerkaa ahaa gabdhana iisoo raadi ku odhan jiray, xidhiidhkiinu in intee leeg bad wada socoteen oo xidhiidh lahayde?
Adi ilaa iyo 2 bil marka oo guurkaan ku heshiinana, 3 bil aan wada inta gurigii waxaa hagaajisanay.
3 bilood baad xidhiidh lahayde?
Ha.
Saddexdaa bilood markaa xidhiidh wanaagsan oo laba qof isku guursan karaan oo jacayl oo heer kalaasa midin dhex mar.
Okay, aniga waan ka cabsanayay maadaama uu walaalkay uu ahaa oo yacni sidii wiilkii kaleeto oo free oo la ahaa, wax kasta ka wada hadli jirnay, wax kasta isdhihi jirnay ma ahayn, but laba qof oo abow abaa isdhehaysa ahayn.
Abo abaa islowkiisna ma jirin, miskiin. Waay, ku soco. Waay.
So So maxaa dhacday?
Waay.
Wuu i guursaday. Markuu saan ii guursaday, markuu ii guursaday bishii shanaad, adi bishii shanaad taariikh 8 aa la ii guursaday, around bishii shanaad dhammaadkeeda waa xanuunsaday. Bas markaa xanuunsaday, adi istaalaan aaday, uuraan iska soo baaray, uuraan lahaata already, uuraan lahaabo anigoo markaas xeydka ka soo qabaystaana liiso habeenkii liiso aroosaaba xeydka ka soo qabaystaybo.
Waay.
Markaan uurkay saaid aan u xanuunsaday, dadka oo walaca ku xanuunsadaa ahay.
Aada u xanuunsaday, waa mantaqi maanta kulli fadhiga ma TV-ga markuu fiirsanayo camal waan isla fadhiisanayna, waan la daawani jiray. Then markaa musqusha gala soo mantaqo, wax naxariis naxariis iyo waxaas mostly kama dareemi jirin. Bas asagana wuxuu dhibsaday xanuunkayga tirada badan, wuu iska tagay, Gaarisuu aaday. Gaaris markuu aaday, gabar haddana abtigiis dhaluu xiriir la bilaabay. Aniga markaas ayada ma islihiin ninka shalay kusoo guursaday ah xiriir cusub dhaqso saas u bilaabi kara, hataa kuma fikirinbo. Hataa markii oo mar waqtigii aan wada sheekeysanayna ma weydiinin maxaa naa kale meelo guursanay iyo waxyaalahaas af background check iyo wax dhan ma ka sameynin.
Adkaatay. Asxaabay, sheerta la dhaca 1000 haddaydaan gaadhsiin, anigu sheekadii Alfa Leyl Waleyl caawa idinma bilaabayo. Ku soco.
Bas marka ani Gaarisu aaday, Gaarisa markuu aaday, ani habeenkii arooska telefonkaygaa laga xaday. Marka ani asaga halkii telefoonkiisaan wada isticmaalayne, marna anigaa Facebooka ka isticmaalay, marna asagaa ka isticmaalay. Bas Gaarisu aaday, Gaarisu ku maqnaaday 2 asbuuc camal. Markuu soo noqday, markasta telefoonka markuu usoo dhaco banaanka uu baxaa, telefoonka markuu usoo dhaco banaanka uu baxaa. Anigana waa xanuunsanaya, danba kama geli jirinbo. Bas maalin dambeeto ay soo wacday gabadhii abtigiisa u dhalay. Markay soo wacday waan u yeeray, waxaan dhahay telefoonkaada waa lagu soo wacayaa, qabo yiri marka. Markaan qabtay telefoonka igu damisay, markay igu damisay aan weydiiyey maxay telefoonka iigu qabanaysaa. Markaan weydiiyo dhahay telefoonka maxay iigu daminaysaa, wuxuu dhahay waa iska walwaaleysaa, ha iska walwaalin.
Adkaatay.
Lacaga i weydiisanaysa, lacagay dhahda waa isii, lacagtaas iga sugaysay, ha iswalwaalin. Okay aan dhahay, waan ka waan oh, okay aan dhahay, waan isdejiye, waan iskaga aamusay. Markaan iskaga aamusay, waqtiguu baxaya marka asaga Maraykan ku yimaaday, waqtiguu baxaya la gaaray. Markuu baxay telefoonka wuu ii siiyey, uu igaga tegay. Ani Kenyan ku dhashtay, reer Soomaali ahay but Soomaali Kenyan ahay. Markuu asaga guursanay af Soomaali si loo qoray iyo si loo aqriyay midna ma aqaanin. Mise qoraal dheer ay gabadha soo dirtay markuu tagay. Gabar dumaashidii aan u geeyay, waxaan dhahay baay ii aqri, waxaanayto ma garanayo wax lagu soo qoray. Gabadhii akhrisay, waxay dhahdeen ninkaada naagtan xiriir la leeyahay, guuruna ka ballan qaaday. Screenshot aan u qaaday, Facebookiisa aan ugu diray, waxaan dhahay waxan maxaa waaye? Bas asaga jidkuu kusii jiray, markaas uu sii socday. Markuu tagay uu Maraykan galay, uu message-yaashii arkay, uu ila soo hadlay, wuxuu dhahay hadda unbaanba kaasoo tagay, goormee drama bilaabi iyo hadal iyo buuq. Anigana I felt, anigana waxaan u maleeyay, waxaan u qaatay markiina ani qaldanahay. Waan raali geliye, hadalkii meeshaan ku xirnay. Iska socona, markaan waco markasta markaan la hadlo, ani waxaan rabaa waxaan markii oo uurka aan qaaday waan jeclaaday.
Miskiina. Waay.
Marka waxaan jeclaa, waxaan rabi jiray inuu ila hadlo, inuu ila sheekaysto. Xiriirkayga horeetana qof oo aad isku fahno oo waqti dheer isla qaadano, ii sheekeeyo oo wax kasta aan ka hadalno ahaa. Kan marka waxaa waye asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, seeta ma fiicanta? Waa fiican, hay khayr badanaa kuu rajeynaa, yaqaan ku jiraayo.
Waa adiguna waxaad rabtaa inuu waqti ku siiyo, kuu sheekeeyo, cabaar kula hadlo, beebiga kaa wareysto, xaaladaada kaa wareysto.
Haa, soo marka ana still waan ka cabsanaya, ma dhihi kari ha iga jarin telefoonka, ila hadal.
Miskiina. Waay.
Waan iskaga waan aamusay, waxaan aamusnaado xaamilaa noqday, waan dhalay, wiilaan dhalay, alxamdulilah. Markaan dhalay oo 40-ka aan ka baxo, way dhadhageyso, waan soo socdaa. Hal bilaanaan joogi rabaa. 2 asbuucna adaan kula joogi, 2 asbuucna gabadhii berigii aan u socdaa, aan aroosi rabaa, ayadaan rabaa inaan soo arooso.
Oo cad.
Oo cad.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waay, waa umul 40kiiba hadda ka baxday.
Markaas waxaan ku dhahay
Waa inan yar, waa in adeertii, waa waay.
Bes markaasa waxaan ku dhahay, sababta u sameynaysa maxaa waaye?
Waay.
Wuxuu dhahay, aniga madii ahay, hooyaday kaligay wiil ka qabtaa, hooyaday ku faraxsan inaan guursado.
Waay.
Bes marka cunugayga waa saaid u yar iyo markaasuu 40 ka baxnay. Waxaan sameeyey, timaha way ii galaabnaayeen.
Waay.
Waxaan sameeyey cunugii dharka ka siibay.
Waay. Timaha way ii galaalnaayeen, waxay ka wadaa timuhu way ii dabnaayeen. Waay.
Haa, timaha way ii dabnaayeen. Marka waxaan sameeyey cunugiyan qol laba qolaan deganaa, so meel meel oo daaqada hoosteeda joodariya ii yaala.
Waay.
Cunug intaan meesha seexiyey, daaqadana way furan tahay, aan dharki ka siibay. Then aan jikada aaday, digsiyaan qaaday, digsigiiaan dabka saaray. Marka ani waxaan u maleynayaa digsiga inaan biyo ku shubtay.
Oo haye.
Digsiga ilaan biyo kuma shubin. Cunugina waan soo qaawiye. Haddana qolkayga jiifkaan gale, koomediinka kor istaagay, maxaan kor istaagay, dressing mirrorgan kor istaagay, muraayadii kor istaagay, timihii aan furfuray, waan shaleeyay, waan hagaajiyey. Markaas taxaa maqlay adi almost timo kuu galaaman oo yacni timo kuu daban ood iska furfuraysa, time qaadanaysaa, soo maaha?
Aada u weyn.
So cabaar ka bacdi waxaan kusoo naxay cunugii oynahay. Haddaan soo orday, cunugii wuu qaawan yahay. Markaas
Inuu dhar xidhan yahayna waad moodeysa.
Yah.
Inuu dhar xidhan yahayna waad moodeysa.
Maya, dharka anaa ka siibay. Markaan dharka ka siibay, waxaan rabay inaan u qabeeyo oo dhar nadiif u xiro aan rabay markii horeeto.
Waad ku ilowday markaa. Waay.
Dan cunugii meeshaan ku hilmaamay, digsigii meeshuu dabka weli saaran yahay oo hataa waxbana ku jirin. Anigina mashaqo kaleetaan ka galay.
Miskiina. Haye.
Cunugii oo hintiisaan kusoo naxay.
Haye.
Bas waan soo noqday, waan imaaday, shaydaanka iska naaray, dabkiyaan soo damiyey, biyaan saartay dabkii. Marka arkay digsigii inuu kaligiisii, waan iska damiyey. Cunuga imaaday, dhar u xira, hataa uma qabeynin.
Waay.
Markaasaan ooyey, saaidaan u ooyey.
Waay.
Markaan ooyey ee gabadhii dumaashidii messageka hadda kahor ii aqrin jirtay waxay igu dhahday, soo kuma horin hooyaday dhahdaa, hooyada wac weydii, maxaad ma adaa wiilkaada saas ku dhahday dheh.
Waay.
Maamadii aan la hadlay, waxaan dhahay wiilka saasuu i dhahay, wuxuu igu dhahay hooyaday saas rabtaa. Bas yaad u sheegtay ku dhahday?
Waay.
Qofaa u sheegay malahan dhehe. Qofna ha u sheegin, beentiis waa, wuxuu guursanaya iyo wuxuu ag maraya midna ma lehe.
Waay.
Khayr Allaha siiyo, horta sidii naagta ugaa reebtay maamada.
Waay. Alxamdulilah.
Markii naagta
Alxamdulilah, soo qora ismaamo fiican baa heshay. Waay.
Soo markay sida ogaa reebtay maamada ay ogaa celisay gabadhii, aniga already aaminitaankii dhan iga dhumay.
Waay.
Bas maxaan sameeyey marka? Wuu imaaday. Markuu imaaday, ani asaga waan isda dagaalnay, haddana markii dambe waa heshiinay. Wuu imaaday, bishii uu joogay anuu ila joogay. Then Facebook sidii si message-yaashiisa iyo wixiisa, ani marka waxaan bilaabay aamin daraan bilaabay. Waxaan damcay, waxaan bilaabay marka inaan telefoonkiisa markasta baaro.
Waay.
Bas markaa gabdho kala duwan, gabdho kasta, mid kasta waxyaalo gabdho badan aan arkay. Arrintii way socotay. 2018kii dhadhamaadkiisu haddana soo noqday. Wuu markii bil unbaa subis joogay, wuu baxay, wuu soo noqday. 18kii u imaaday. Haddana waxaan isu raacnay aayadiis gurigeeda. Still isku family aan ma ogtahay?
Aada u weyn.
Cunug yariis, gabar yariis oo adi ilaa iyo 15 sano, 16 sano aan ku qiyaasi oo aqaano oo familka haddana ku qabsaday.
Adkaa waa bashal madraac toos. Waay.
Bas adi waan isda dagaalnay. Marka soo hori horta waan kuusoo sheeka dhaafay. Markii oo uu ku noqday Mareykanka, uu bish uu ila joogo uu Mareykan ku noqday, waxaan damcay inaan ninkan jaceyl saaid, aniga jaceylkayga kulli asaga aan tuso sifo uu ani keligay ii arko, dadka kaleeto u dhaafo.
Waay.
Soo messageyaal jaceyla u qoraa, waan u diraa, thank you aa liisoo qori.
Maalinka thank you, sometimes just me too. Adi messagekii aan qoray jawaab ma liga siinayo. Marmar waa lii mahad celini, marmar waxaa lidhihi aniga xitaa.
Maanta oo dhan qofaad lahayd quruxow, qalbiyow, waan ku jeclahay, nolosha barkeed baa tahay adduunka adigaga oo thank you kuu soo qoray yaa ama sidoo kale yaroo aayaroo gaaban bilaa edeb laga dhaadheerna ma odhan karno waa seedi waaye ku soco walaa.
So Markii dambeeto wuxuu sameeyey markii maalina message u qoray, wuxuu iisoo qoray okay. Markuu iisoo qoray waxaan aqay, waxaan ku dhahay inta adiga ku guursanayo anigoo 90 jir oo jaahil ah oo qoraal iyo waxban aqaanin guursada ii dhaantay.
Waay.
Warqadu iisoo qoray, wuxuu dhahay orod 90 jirkaad mahmahanayso raadso.
Waay.
Dalqadu igu soo furay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Waxaa islahayd yar canaano oo yar kululeyrso bal inuu kuu soo dhawaado, dalqad buu kaga naxiyey, welina waa umul.
Haa. Saa-ida u naxe, saa-ida u naxe, raalli kama ahayn in lii furo. 3 beriyaa baryahay.
Inuu kugu soo laabto.
Haa, walaashiisaan la hadlay, hooyadiisaan la hadlay, waan bariyay, waa isku bahdile.
Waay.
Marka sidaa uu igu soo noqday.
Reerkiinii umaad sheegin markaa?
Maya, waan ka qariyay.
Ha aada wey waay.
Reerkoodaan u sheegay.
Markaad isaga baryeysay, intaanad reerkooda u sheegin, isaga markaad baryeysay lahayd walaal igu noqo reerkiina soo celi, muxuu ku lahaa?
Maya.
Waa.
Uu diidaya.
Waa.
Dan adi markii dambeeto hooyadiisaan la hadlay, walaashiisaan la hadlay, iyaga ku qaqayliyeen. Adi maalinka saddexaad way soo wacay, wuxuu igu dhahay masaajidkan aada rajacad waan ku dhahay, anigii adiba hadda waa isqabnay, la soco.
Waa.
Bas waan raaligeliyey, waxaas dambena ma dhacayaanan ku dhahay.
Miskiin waay.
Sidii ku joognay adi 2018-ka dhammaadkiisii haddana wuu soo noqday.
Waa.
Markuu soo noqday haddana cunugtan yarta oo familka haddana ku arkay sawir. Maalina banaanka isku raacnay, markaan soo noqonay teleefonkiisa sawiraheeda ka buuxeen.
Waa.
Teleefonkii u qaaday waan ugey, waxaan dhahay "Gabadhan maxay ka suubinaysaa teleefonkaada?"
Waa.
Been uu ii sheegay, wuxuu dhahay sawire ku qaadqaadatay markaan xagga aaday.
Waa.
Xaggaas markuu aadaya, ciddaas markuu aaday, waan isu raacnay. Markaan isu raacnay laba maamo adeerkay uu ka dhintay ilaa u naxariista gurigooda aadnay. Midii aan ku degnay gurigeeda aniga joogay, isagana guri kaleetuu aaday.
Waa.
So ani markaan arkay qofkii aan la socdoon la imaadayba inuu cid kaleeta iska aaday, ciddi kale u ii raac, kuma raacayaan dhaani, ciddana kusoo degaan iska joogay, adiga haddaa intii soo seexanaysid habeenkii soo seexo, haddii kaleetana ani inta kama tagay, hadhowti adigaa cidda ka tagtay anna kama tagay, hadhowti ninkii daba ordi layidhi oroska baxadha kaligaa iska aad haddaa xagga jeceshahay.
Waa.
Xagga dhalinyaro badanaa joogta, habeenkii dhan way ciyaarayaan laadhuu iyo waxay ciyaar ciyaarayaan. Dan laba habeen markaan guri kaligay seexday, hooyaday aan la hadlay, cunuga yara ii hayse bas. Markaasaan ku dhahay waan soo bixi rabaa, waan soo socdaa, ma isdagaasheen? Mayaan dhe, maan isdagaalin, asagana guri kaleetuu joogaa, anna guri kaleetaan joogaaye, waan iska soo noqonay, at least cunugayga aan la joogay bas. Haye igu dhahday, asagaan u sheegay hay isaga markaan noqoni imuu diidin. Okay u dhe, orod tag, orod bag u dhe, tigidu iisoo jara, subixi basuu i saare, waan soo tagay, hooyadii aan aaday.
Waa.
Hooyaday markaan aaday, adi markii isbuuc ka dambe wuu noo imaaday, wuuna soo kaxay, guriga annagaan kusoo noqonay.
Waa.
Telefoonkiina waa taan babaarayo oo naag alaali naagtaan ku arkana aan ku qabsanayo, ma ogtahay?
Haa.
Bas wuu baxay, adi si xun aan soo dagaalnay, markii dambe waa heshiinay. Haddana ilmo labaad caloosha ii galay, cunug gabaraan haddana dhalay, wuu tagay. Markii dambe haddana wuu soo noqday. Sidii un markasta ani asaga naago uma isku dagaalayno, wax kale ma isku dagaalayno.
Waa.
Ilaa oo cunug 5 bilood iga soo dhacay markii dambe.
Stress awgii.
Haa.
Waa.
So cunuga markuu iga soo dhacay wuu tagay 2021kii ahayd. Bishii adi 2021 bishii koowaad, bishii adi bishii labaad meelahaasi ahayd. Wuu baxay, wuu tagay. Anagoo si xun intaan isu dagaalnay oo heshiinay oo dhexdaanada waxbana ku jirin uu tagay. Adi 4 bilood iga maqnaa, wuxuu yidhi waan soo noqoni rabaa. Ee markaan soo noqday haddaad teleefonkayga taabato waxaad ogaataa inaad iga furan tahay.
Waa. Waa.
Bis ani cabsiyaa i gashay, teleefonka dhan banaankan ka maray, teleefon dhan ma taabani jirin.
Adigoo ilaashanaya inaan lagu furin.
Haa, haddii mar horena dalaaqa igu dhacday, midda labaadna aan iska ilaalinayay.
Haa. Waa.
Bas teleefon bilu ila joogay, haddana bishaas dhan teleefonkiisa ma taabanin mana fiirinin. Marka haddana wuxuu soo uu tagay, wuu maqnaaday, cabaar uu maqnaaday, 2022 bishii shanaad uu imaaday, ramadaankii hadda ramadaankiisi kale.
Waa.
Taasna hal bil uu joogay. Bishaas uu joogay waan isku fiicneen, wax kasta okay ahayd.
Waa.
Marka asaga laf muu soo gadanin, sim kaarkaygu isticmaali jiray.
Waa.
Aniga oo caano lacag intaan telefoonka soo qaatay caano ka gadanayo, M-Pesada caano ka gadanayo, a video arkay.
Haa.
Markaan lacag ka bixiyay galleryga, Ilaahay amarkiis wax unbaa idheh un galleryga gal, galleryga saantaan u galaba waxaan arkay screen recording oo video call asagii gabar.
Waa.
Bas qolka jiifkan ugu tagay, waan tusay, waxaan dhahay sababta anigana markaan kula soo hadla salaamu calaykum wacalaykum salaam kheyr badanaan kuu rajaynaya iga sii carartahay, tan waqtiga aad u heshay oo saan intaas kugu kala dhigtay aad saan ugu sheekeynaysa inteed ka keentay?
Haye.
Intuu igu soo boodo teleefonkayga dafuudhe, soo kuma dhin haddaad teleefonkayga taabato waa iga furan tahay.
Haye.
Maalinkaasna wuu baxayaa, Maraykan ku noqonaya.
Waay.
Anaa raalli ka ahaan dhe haddadan in la fure.
Haa.
Haddaba dhaqso ii qor warqadayda.
Fariid ku soco walaal. Waay.
Adi xoog intaan qabtay koleetiga ku dhigan dhe hadda ma adaa gurigan kama bixaysa adaa warqadayda qorin.
Waay.
Waxbuu saa u xariiqay, wuu tagay. Markuu tagay boorsadiisa wixiisa kulli qaatay, wuu iska baxay, wuu tagay.
Waay.
Markuu tagay wuu isoo wacay, wuxuu dhahay waxaaseeto waraaqad furnina mee kumana furine dadka uu la tagay.
Waay.
Markaas uura ahay haddana.
Waa runtii mar haddaanu markhaati lahayn kumuu furin. Waay.
Bas adi markii dadkan waa weydiinay warqada talaaqdaas oo shuruudda ah, haddaa saa samayso waa iga furan tahay, aad wixii lagu dhaha sameyna aad samayso dalaaqadaas way dhacday.
Haa. Waay.
Ani aabahay wuu dhintay, asagana aabihiis wuu dhintay, adeerkeenaa jooga laakiin.
Waay.
Bas adi ciddii waan u sheegay cidda ani mar hadda tripkan ma qarsanin, tripkan qof kastaan u sheegay.
Waay.
Ma qarsanin, qof kastaan u sheegay, waxaan ku dhahay saasaa dhacday, la socda, mana rabo kumana noqonayo, warqadaydaan rabaa banaankaasnaan kala marno.
Waay.
December 2022 kii dhadhamaadkiisa taariikh 29 uu haddana imaaday.
Waay.
Markuu imaaday waa umule ilaa hadda dhow bishii afaraad uu noqday. Cidaana kala dhex gashay, waxaa lagu leeyahay jaaniskii ugu dambeeya si
Waay.
jaaniskii ugu dambeeya waaye si ayay iyadii oo da' ii imaado i barida. Owlaada meeshan joogta, cunugii saddexaad haysataa, bal ilmahaada hataa u samiro u joog.
Waay.
Okay, and actually hataa inta maraan soo kore Cabdiqaadir iyo idinka ma ogiina xasuusatid talaani weydiistay, waxaa lagu dhahay iska furin, iska joog, ilmahaada iska korso.
Waay.
Okay aan dhahay, Macandhuuftaa dib u laqay, Ilaah iska tala saartay, waan la heshiiyey, waan iska joogay.
Waa.
Soo dhibka wuxuu imaadaa markuu noqonayo intuu igu tunto, wuxuu rabo uu sameeyo, u baxa.
Waa.
Soo hadda wuxuu igu sameeyey markuu imaaday, wuxuu markuu Ramadaanka dhexdiisa wuxuu aaday cumruu aaday.
Waa.
Cimradii markuu kasoo noqday, cimradii markuu kasoo laabtay, isagoo xanuunsan uu imaaday. Maalinkuu bixi rabay, maalinkii ku horeysay, buuqii hadal uu haddana bilaabay. Dhibka muxuu ka imaaday? Miisay walaashay isoo siisay.
Waa.
Ani biilaa la isiiyaa.
Waa.
Guri kirada uu iga bixiyaa, biilkana wuu isiiyaa.
Waa.
Aniga dugsiyaan akhristaa, wiilkayga dugsi yar dugsi, wiilka yar curadkayga dugsiyu akhristaa. Anigii isaga hal dugsiyaan wada akhrisanaa. Macalinka intuu noogu imaad, macalimadda intay noogu imaadaa oy nagu bartaa Qur-aanka.
Waa.
Iskool uu akhristaa. Bes guriga shaqaalaha ii shaqaynaysa waa ii joogtay. Marka shaqaalada lacagteeda, dugsiga lacagtiisa iyo iskoolka lacagtiisa iyo biilkayga isku soo daraa, laakiin kirada gooni waay.
Waa.
Bas adig biilkii markii hore uu isiin jiray unbuu haddana isiin. Markaas waxaan dhahay, cunug yara hadda joogaaye, caanihiisa iyo baambarkiisa ku dar biilka.
Waa.
Markastana markii oo wax extra, sometimes bini aadan hatee biilka dhexda hadduu kaaga go'o, haddaan ku dhaho waxana wax si iga isii, wuu isiinaa, laakiin markuu isiinayo maruu igu caayo oo hadal xun i dhaho isiiya.
Waa hooyo ku go'. Waa.
Bas markaan hadalka oo ka gubtay oon ka xumaaday, maxaa waaye, wuxuu dhahay, xaasidaa tahay, inaan horumar gaaraa ii diideysaa, inaan horumar gaaraa ii diideysaa. Naagaha waa laba nooc, midna waa kabto, midna waa kala rido. Adiga kala.